Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa kii ugu dambeeyey falanqeynta, islamarkaana aan kusoo xiri doono naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Championska ee difaacanaya koobka Premier League oo iyadu guul muhiima gaartay, guul ciyaar adag, islamarkaana kooxda Sheffield oo ciyaar weyn ay ciyaartay, naadiga Liverpoolna la dagaalantay, ugu dambeynna ku guuleysatay in markaasi kooxda Liverpool saddexda dhibcood inay qaadato, walow iyadu ay dadaaleen naadiga Sheffield, laakiin haddana Liverpool ayaa loo xisaabinayaa saddexda dhibcood in markaa iyagu ay qaateen ciyaartii garoonkooda Anfield. Welina unbeatenkeeda ay sii wadaa. Dabcan marka la fiiriyo xilciyaareed yaab leh marka laga hadlayo dabcan tartamada kala duwan iyo weliba markaasi tartanka Premier League, markaa dhammaan Yurub wada markaad fiirisid kooxaha hogaaminaya marka la eego afartan naadi ee markaasi ama Big Sixka marka la eego, naadi qura ayaa kaga jirta baa laleeyahay naadiyada markaasi afarta ay hogaaminaya Premier League. Macnaha waxyaabaha maskaxdaada aan gelayn ayaa waxay kamid tahay Everton lagu daray naadiga Liverpool oo ah keliya midda iyadu Big Sixka ku jirta ayaa waxay tahay mid kaalinta labaad ku jirta, laakiin marka laga hadlayo kuwa kale waxay mid aan ku jirin. Naadiga kubadda cagta Liverpool hadda labaad haddii ay ku jirto, Aston Villa waa saddexaada oo 12 dhibcood haysta, Leeds ayaa afraada, Crystal Palacena waxay iyadu haystaa marka kaalinta shanaad. Macnaha waxay ku tusinaysaa Chelsea in lixaad ay soo jirto iyo Arsenal sideedaad ay jirto, United meelaha laga raadiyo kaalinta 15aad bay jirtaa United. Sidoo kale Man City iyaduna waxay jirtaa kaalinta 12aad, Tottenhamna kaalinta 10aad bay jirtaa. Midda ugu soo dhowaa Chelsea oo kaalinta lixaad ku jirta. Macnaha waxay ku tusinaysaa wadciga iyo weliba xaaladda adag ee markaasi Premier League iyo weliba duruufaha markaa ka jira. Marka waan arki doonaa ogsanow, laakiin City iyo weliba naadiga Manchester United min kulan baa u haray, marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool kulan muhiim bay ciyaartay. Macnaha jadwalka markaan kuu sheegay waxay tahay awooddii hore inaysan jirin, xaaladda kooxaha markaa dhammaana in xaalkoodu uusan sahlnayn. Markaad arkaysa Sheffield sida u ciyaareyso, sidii naadigii xilciyaareedkii hore difaacday, naadigii markaa wax kasta sidaas siinaya, isla markaana naadiga Liverpool aad ogeedeen oo markaa kooxaha ay maqlaan iyagu ay ka argagixi jireen ayaa Sheffield sidaas ula ciyaareysa. Macnaha waxaad dareemaysa xilciyaareedkan laa Liverpool tii hore inaysan ahayn, walaa City, walaa kooxaha kale Premier League, dhammaan naadiyada Yurub marka xaalkoodu wuxuu yahay kuwo gelgelinaya, marka laga reebo naadiga markaasi Bayern Munich oo Yurub oo idil xoogaa aad ugu dhaqdhaqaaqro marka la eego. Naadiga kubadda cagta Liverpool maanta isbedelo dhowr ayay sameeyeen marka laga hadlayo shaxdoodu, islamarkaana kuwo kale ayaa la arkay. Weliba xitaa qaab ciyaareedka uu ku ciyaari jiray ninka Klopp waa uu bedelay. Marka la eego Alisson ayaa usoo laabtay kooxda kubadda cagta Liverpool, waana wixii ugu weyna ay ku farxeen cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay Adrian baa isagu joogay ciyaarta, laga yaabay kubadda sida mashaakil uu ka haystay xidiga marka uu isagu kooxda ku jirana, ima kubadda marka uu dhisay qaladaad inuu galo, ama xitaa kubadaha qaabka uu isagu istaagayo, ama marka la eego isagu inuu soo baxo, ama qaladaad waajib ay ahayd markaas inuusan ku dhicin goolhaye weyn oo Liverpool oo kale u ciyaaray ayuu ku dhacay inta badan. Isaguna wuxuu ahaa mid markaasi kooxda ku qaabilayay shabaqeeda gool. Bedelka ninkaasi marka Alisson baa maanta kusoo laabtay booskii, isaguna ciyaaray. Gomez iyo Fabinho, macnaha booskii Van Dijk xidiga Fabinho ayaa la geeyey, Gomez ayaana ka barbar ciyaaray. Arnold iyo weliba ninka Robertson caadiyan labada ayaa ciyaaray. Cagsigeeda markii hore waxaad ogaan jirteen 4-3-3 inay ciyaari jirto kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin markan waa la bedelay tayada. Waxaad xusuustaa xilciyaareedkii hore waxaanu aragnay markaasi in nadiga kubadda cagta Liverpool kulamo badan oo hadda midka hadda horyaalka ay qaaday, midkii ka horreeyay aan ka hadlaya oo City ay qaadi jirtay, hal dhibci looga qaadi jiray, waxaan aragnay mar isagu bedelay ciyaarta. Macnaha wuxuu bedelay 4-3 siday ku ciyaarayeen, waxaanu aragnay isagoo ka dhiganaya 4-2-3-1. Macnaha waxay tahay in garabka markaasi dhanka midigta laga ciyaarsiiyo xidiga Shaqiri, Firmino weeryahanka gadaashiisa la geeyo, marka midigtana la siiyo xidiga Sadio Mane, afka horena Maxamed Saalax. Cagsigeeda Maxamed Saalax oo isagoo garab midig ahaa, islamarkaana kubadda soo jiidan jiray, sidaas bokiska kusoo geli jiray, ama xitaa bokiska afkiisa dhanka bidixda uu leexan jiray, sidaas usoo shuudi jiray, maadaama uu haysto lug bidix oo cajiiba, islamarkaana go-aamin karaysa ciyaarta. Sidaas daraadeed waxyaabo badan oo markaasi Liverpool ay lahayd ayaa markaasi dib ay inoo xasuusinaysaa shaxdan. Shaqiri bedelkiisa maanta marka shaxdaas ayuu ciyaarayay, ninka Jota ayaana ciyaaraya, islamarkaana Shaqiri kaydka buu ahaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool qaabkay u ciyaartay marka laga hadlayo 15kii daqiiq ugu horey ciyaartu waxayd mid kooxda cadaadinaysay, mid ka furfurnayd, mid doonaysay markaa natiijo wanaagsan kulanka inay keento. Waxaanu aragnay daqiiqadihii ugu horreeyayba kooxda isku dayeysa, soo dhisaysa, cadaadinaysa, fursado sameynaysa. Noocuma 15kii daqiiq ugu horrey waxay ahayn kuwa dadegsiima badnaa, dagaalamayay, sidoo kale ahaa kuwa fursado dhowra sameeya, doonayana natiijadayna waqti hore ay go-aamiyaan, taasoo dhowr fursadood aanu aragnay kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo mareen 15kii daqiiq ugu horreeyay.
15-kii daqiiq ugu horreeyay kadib waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Sheffield mar walba oo daqiiqadaha ay sii socdaan niyadeedu waxay ahayd mid sii kordhaysa marka la eego, iyagoo shabaqooda gool aan laga dhalin. Waxaanu aragnay kooxda si wanaagsan u difaacanaysa, sidoo kale waxay damceen in gooshooda ay soo gaaraan Liverpool. Waa ku guuleystay, fursado dhowr ayay abuureen, taasoo ka dhalatay markaasi kubaddii tackling-ka uu sameeyey xidiga Fabinho ee loo dhigay markaa kooxda Sheffield, rigooradana markaasi ku dhaliyeen. Dabcan goolkaasi wuxuu ahaa midaan markaasi raaligelin Klopp iyo weliba dhammaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Qaarkood waxay u arkayeen in markaasi meesha lagu taabtay diilinta ay ahayd ama diilinta banaankeeda, laakiin garsooruhu wuxuu doortay iyo VAR-ba in diilinta diilintuna ay ka tirsan tahay marka bokiska. Sidaas daraadeed sidaas ayaa loo go-aamiyey rigoorada. Goolkaasi kadib waxaan ognay kooxda kubadda cagta Leicester oo ka dagaal badan, awood jiraaneed oo cajiiba lasoo baxday, balaayo ah marka la eego siday iyagu ahaayeen kuwa wadajir u ciyaaraya. 10-ka xidig waxaad arkaysaa mar qura inay kusoo weerarayaan, sidoo kale wadajir inay u difaacanayaan, isla markaana xidigaha halista ee weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, gaar ahaan Maxamed Salah oo aanu aragnay maanta dhowr fursad isagu inuu lumiyay, isla markaana ka waran qiimeynta haddii uu ka helay 6.0, haddii uu isagu ka helay qiimeyn ahaan 10-kiiba marka wax lagu qiimeynayo ninkan mashaakilkiisa. Waxaanu garan karaynaa Liverpool dhowr fursadood oo maanta uu helay, haddii uu baasi lahaa ama waqti si kale uu isagu uga faa'iideyn lahaa, laga yaabay kooxda kubadda cagta Liverpool in dhibaatadan aysan geli lahayn, sababtoo waxaanu aragnay fursado dhowr ah oo isagu markaasi lumiyay. Kubaddii birta kaga dhacayso kale Wijnaldum ayaa agtiisa taagnaa uu lahaa, qaybta dambe ayay ahayd kubadda ibas ibas ayuu isagu lahaa, laakiin ma uusan sameyn. Waxaad aragtay markaasi fursado kale uu isagu sameeyey. Cagsigeeda xidiga Sadio Mane oo isagu dadaal weyn kooxdan uu siiyey, weliba xitaa marka la eego kubadda in si wadajira loo ciyaaro, waxaa la dhihi karaya xidiga Mane ayaa kaga wanaagsan. Waxaad arkaysaan fursadda markaa kubadda siduu uga caawiyey, xitaa Firmino goolka uu isagu dhaliyay muddo dheer isagu markaasi waxaa la dhihi jiray ninka goolma dhaliyo, laakiin ugu dambeyn waa dhalinayaa. Laakiin kubadda waxay ahayd mid Sadio Mane isagu si qurux badan uu istaagay, isla markaana madaxa ugu dhuftay kubadda, gool ayaa uu soo badbaadiyey. Difaacyada ayaana xamilaya, maaha mid markaasi gool ayaa isagu xamilaya. Intaa waxay ka dambeeyeen adiga kubadda cagta ee Liverpool waxaanu aragnay isku dayadeedu mid iyadu doonaysa in ciyaarta si wanaagsan ula tacaamusho. Waxaa loo xisaabinaya ciyaartu inay kasoo noqotay marka la eego daqiiqadihii ugu dambeeyey ee qeybtii hore, macnaha daqiiqad sidaasi ah. Macalin kooxda kubadda cagta ee Sheffield wuxuu isagu doonayay in jawiga sidaas uu sii ahaado, isla markaana goolkaasi qolka labiska ay ku aadaan, maxaa yeelay qolka labiska markay aadaan wax badan oo niyada ayuu dhisi lahaa marka la eego. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid waqti halisa oo 41 daqiiqa, macnaha 4 daqiiqado ay ka harsan tahay waqtigii la aadi lahaa qolka labiska ee la nasan lahaa, 15-kii daqiiqana la geli lahaa, ayaa goolka laga barbariyay. Nafsiyan saameyn uu ku yeeshay, laakiin sidaas oo ay tahay ma xumayn qeybta dambe marka la eego, laakiin ma ahay mid awooday kooxda Sheffield qeybtii hore sida u ciyaartay inay la ciyaarto, maxaa yeelay qeybta hore markaad eegtid waxay ahayd mid degdegsiimo badnayd, mid aad iyo aad u dagaalamaysa, awoodooda jiraaneed mid sarreysay, mid wax walba ay sameynayeen isku dubnaayeen xidigahooda. Imaa qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaanu aragnay mashaakilkii qeybtii hore ee iyadu la dhibaatoonaysa inaysan la dhibaatoon, sababtoo marka hore qeybta hore mashaakilkeedu wuxuu ka koobnaa in kubadda ay bixin waayeen, isla markaana xidigaha markaa garbaha iyaguna weerarka aysan caawin, gaar ahaan Robertson iyo weliba markaas xidiga Arnold oo qeybtii hore fursadihii la rabay garbaha sida caadiyan ay ahayd iyagoo aan sameyn. Laakiin qeybta dambe noocmaa isku daya ayaa jira oo xidigaha garbahu ay kusoo baxayeen, isla markaana weerarka ku caawinayeen Mane iyo Diogo Jota. Sidoo kale masaafada u jaraya Jota waxaanu aragnay mar walba isagu inuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka ay kubadda lumiso inuu ka faa'iideysanayo cadaadiskiisa orodka uu leeyahay, isagoo doonaya markaa kubadda in lagu soo celiyo, kana qeyb qaadanaya xidigaha qadka dhexe ee cadaadis saaraya, isla markaana kuwa kubadda haysta ee Sheffield sidii kubadda looga soo qaadi lahaa. Imaa intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd mid si wanaagsan iyadu kusii socotay, isla markaana ka fududeyd qadkeeda dhexe, ka degdegsiimo badneyd, ciyaarteedu soo wanaagsanaatay, walow kooxda kubadda cagta ee Sheffield fursado halis ay sameeyeen. Mashaakilka Sheffield waxay ahayd maaha ma sahlana koox weyn oo Liverpool oo kale inaad la orodid orodka ay ordayso, inaad markaa la cadaadiso cadaadiska ay sameynayso, in wax walba markaas u sameynaya aad u samaysid macquul maaha. Sidaas daraadeed saameyntu way muuqatay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United, iyadoo markaa qaybta dambe awoodooda jiraaneedna wax weyn ayaa iska bedelay. Intaa waxay ka dambeeyay Liverpool waxay ahayd mid markaa fursado dhowra iyadoo heshay, laakiin mushkiladdu waxay ahayd weeryahanadooda go-aaminta marka la eego. Laba kubadood oo Salax uu isagu helay, isaga iyo gool ayaa mar uu helay, mar kalena waxaa jirtay marka kubad halis inuu helay, birtan ay uga dhacday. Marka la eego mashaakilkaas waxaa loo xisaabinaya isagu inuusan dhamaystirin marka la eego. Haddii markaa goolkaasi waqti 1-0 ay ahayd weli xitaa macnaha 2 gool iyo gool haddii laga barbarayn lahaa, mashaakil kooxda kubadda cagta Liverpool waa kusii ziyaadi lahaa. Sidaas daraadeed xidiga Firmino waxaa loo xisaabinaya isagu inuu dhaliyo goolkaasi. Sidoo kale xidiga markaasi Jota ayaana barbariyay kubad madaxa. Dabcan Salax gool uu dhaliyay, dabcan goolkaas isagu dhaliyay waa la diiday, offside ayaa la weliba technique ama qaabka uu isticmaalay cajiib u ahaa marka la eego.
Kooxda kubadda cagta Liverpool qaab ciyaareedkeedu ma xumayn marka la eego oo aada uma liidan, laakiin isku daya ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Sheffield waxay ahayd mid ciyaar cajiib ciyaartay sidii ay markaa ula dagaalami lahayd awoodooda jiraaneed. Xitaa marka la eego qeybta dambe waa sax saameyn inay ku yeelatay, laakiin waxaa loo xisaabinayaa siday u dadaaleen marka la eego. Masalana koox weyn kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale inaad adigu la tartantay isla markaana sidaas aad ula orodid. Dabcan rigooradii laga dhaliyay macnaha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxay ahayd baa lagu leeyahay mid markaas iyadu garoonka Anfield iyadu markaa caawa ay ku ciyaarayeen, isla markaana Liverpool Anfield waxaa lagu leeyahay 37 kulan baa la tilmaamayaa rigooradii ugu horreysay garoonkaasi markaa in looga ahaa looga dhalinayo. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi tani ay tahay bishii markaasi October 2018-kii hore markaa Manchester City ayay garoonka 0-0 kula galeen. Macnaha laga soo bilaabo waqtiga ilaa hadda rigooradii ugu horreysay ayaa leeyahay. Diogo Jota waa laacibkii ugu horreeyay markaasi labadiisa kulan ugu horreeyay garoonkiisa Anfield isagoo ku ciyaaraya gool ku dhaliyay. Tan iyo Sadio Mane oo isagu sidaa sameeyey Anfield isagoo markuu kusoo bilowday labadiisa kulan ugu horreeyay gool uu dhalinayay sanadkii 2016-kii. Liverpool waxaa lagu leeyahay waa unbeaten 13-kii kulan ee garoonkooda markaasi gool lagaga hormarayay. Mar walba waxay ahayn kuwa soo noqonaya badinaya. 10 kulan way guuleysteen, saddexna barbaro. Macnaha waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool mid dadaashay, isla markaana ilaa hadda garoonkeedu unbeaten bay ku yihiin 61 kulan garoonkoodu marna loogama adkaan balle camaliqada naadiga markaasi Championska haysta ee horyaalka wadankaasi England Championska ay iyagu difaacanaya. Marka Liverpool iyagu waxay yihiin kuwa cajiiba, 27 bay guuleysteen 28-kii kulan ee marka garoonka Anfield ay ku ciyaareen, 162 gool bay dhaliyeen 61-ka kulan, 2.7 ayaa la dhihi karaa kulan kasta, isla markaana 40 ayaa laga dhaliya leeyahay, shabaqoodu 0.7 ayaana la tilmaamaya qiimahaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa loo xisaabinaya inay iyagu kasoo laabteen natiijo wanaagsan, iyagu marka ay doonayeen inay ka helaan waa inay ku guuleystay, saddexda dhibcood way heleen. Waa sax mashaakilo inay jiraan difaaciyan, Fabinho kubadda isagu uu sameeyey, laakiin asalka Fabinho waa xidig burburiya ee ma aha xidig markaa difaaca. Sii shaar garee saaxiibadin la wadaaga. Salaam.